Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan aada u jeedaan. Si fiican u fiiriya muuqaalkaas. Waa madaxtooyada cusub ee dowladda Jubbaland, ee maamulka Jubbaland ee cusub ee la rajaynayo mar dhow in dadka reer Jubbaland loo dhiso madaxtooyo. Intaad idinka joogteen ee 15-ka sane ee maamul goboleedyadu ay jireen, bal madaxtooyo Jubbaland leedahay oo bare bulsho lasoo dhigay oo social media yaalla oo la garanayo oo la leeyahay madaxtooyada Jubbaland ee dadku ay lahaayeen oo lasoo dhigay maad aragteen? Maamulka Kismaayo weligood madaxtooye intay dad usoo bandhigeen may dhihin madaxtooyadaasay reer Jubbaland oo aad leedihiin oo ini dhisnay. Axmed Madoobe markuu rabo inuu dadka marin habaabiyo ayaa wuxuu dhihi jiray, intuu sawir horteeda kusoo galo yuu dhihi jiray guri qasriga looga arrimiyo Jubbaland oo sawiruu kusoo galay. Hadda madaxtooyadaasa horta cusub baa laga sameeyey Garbahaarey. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Garbahaarey ma waxay noqon doontaa caasimadda kumeel gaadhka ee Jubbaland ay leedahay, mise caasimad, mise waxayba noqon doontaaba ayba sidan ku tahayba caasimadda Jubbaland? Bal arrintaa horta waan dul istaagayaa. Dad badan bay wax kaga murugsan yihiine waan dul istaagi doonaa. Baasha baryahan dambe, maalmihii dambe waa la siyaasadeeyey oo waxbaa saa loo wadaa. Saacadii lasoo dhaafayna dad badan baa isoo weydiiyey. Waxaa kaloo rabaa inaan dul istaago xadhigga taliyihii nabad ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee degmada Doolow, taliya Sheekhaalow, oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho kadib dagaal dhex maray ciidamada Etoobiya iyo ciidamada nabad sugidda ee degmadaasi ku sugnaa. Ciidamada Itoobiyana ay gacanta ku dhigeen, dibna ay ugu celiyeen magaalada Muqdisho. Shalay ayaa xabsiga loo taxaabay. Sheekhalow maxaa lagu haystaa? Maxaa xabsiga loo dhigay? Kiiskiisu noocee weeye? Ujeeddada dowladda ay ka leedahay maxay tahay? Maxaa ka jira inuu dembiye waaweyn u galay? Bal waan soo qaadan doonaa, isagana waan dul istaagi doonaa. Xaaladda guud ee gobolka Gadana kama marhna oo barnaamijkan si fiican baan ugu falanqaynaynaa. Dadkayda degan gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbalandna iyadana mid baan u reebi doonaa, oo iyadana horey aan idinka ballan qaaday inaan shacabka aan la hadlo mar walba oo muuqaal aan ka hadlay, inaan shacabka aan la hadlo. Idinkana muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aan ku bilaabe muuqaalkaasi aad daawateen ee qeybta dambe aad ku daawateen waa madaxtooyada Jubbalanta cusub, waxaana laga sameeyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxtooyadaasaa laga sameeyey intii la xarxardhay, la hagaajiyey, calaamo lagu xidhxidhay, la wada ifiyey, laydhar laga dhigay, la wada cagaariyey, waxa weye la xaadxaadhay ayaa loo ekeysiiyey madaxtooyo sanado badan soo jirtay. Waa dowladda cusub, dowladda cusub ee Jubbaland meesha lagu dhisayo weeye. Halkaas Garbahaarey baa lagu dhisaya. Ma aha Beled Xaawadan dagaalku ka socdayo, Doolowdan ciidamada Etoobiya ay wareerinayaan iyo ma aha. Meesha dowladda cusub lagu dhisayo waa Garbahaarey, waa xarunta gobolka Gedo. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, Garbahaarey ma caasimadda Jubbaland ba mise waa caasimadda kumeel gaadhka ee Jubbaland? Maxay noqon doontaa caasimadii? Sidaa miyaa lagaga kaaftoomay reer Jubbaland ay lahaayeen ee gacanta cadowga ku jirta? Caasimadan horta waxay la mid tahay maamul goboleedyada markii la fiiriyo. Koonfur Galbeed aan aadno, Baydhabo caasimadda labaad bay ahayd. Caasimadii koowaad waa Baraawe ee Koonfur Galbeed. Caasimadii koowaad Baraawe weye. Caasimadii labaad baa lagu shaqeeyaa oo maamulku ku shaqeeyaa, oo hadda maamulku ku shaqeynayaa. Meesha la yidhaahdo Jubbalandtii hore ee baabaaday ee Axmed Madoobe uu hogaaminayey, meeshay ku shaqaynayeen waxay ahayd xaruntii meesha waxaa weeye xaruntii Jubbada Hoose ayay ahayd. Kismaayo waxay ahayd xarunta Jubbada Hoose. Ma aysan ahayn madaxtooyo, ma aysan ahayn meel waxa weeye magaalo madaxdii Jubbaland ma aysan ahayn. Garbahaareyna saasay la mid tahay. Haddii loo garto, loo codeeyo oo dee cod loo qaadana, cid u diidaysa Garbahaarey inay noqoto caasimadda Jubbaland ma jirto haddii loo codeeyo lacalla. Laakiin hadda Jubbaland caasimadeeda la og yahay waa Bu'aale. Jubbooyinkan iyo Gedo waxaa laga maamuli jiray Bu'aale weligeedba, caasimaddu halkaabay ahayd. Meeshay hadhow noqon doontana Ilaahay baa garanaya.
Laakiin caasimaddu waxay ahayd Bu'aale, ilaa haddana ay tahay. Wax hadda walbahaara oo reer Jubbalandka saxdee wax garanaya ku jiraana ma jiro. Muhiimadda waxaa weeye, halkee hadda wax lagu qaban karaa? Halkee hadda dowlad lagu dhisi karaa? Halkee hadda la iskugu imaan karaa? Halkee hadda ku habboon? Gada waxaa ku habboon, Gadaa ku habboon. Xaggee kusii habboon? Garbahaarey oo caasimadii ah oo amni ah oo nabadgelyo ah ayaa kusii habboon, taasaa ku habboon. Ko maxaa la samayn marka? Dee halkaasaa la xadxaadhayaa oo gogasha la dhigaya oo reer Jubbaland la iskugu keenaya. Kismaayo Axmed Madooba haysta, afarta gaarna kooxii argagixisada ka degan. Isaga naftigiisa waxa weeye bixitaankiisa inuu iska laalusho, iskala hadla mooyeene aan soo bixi karin oo aan ka soo bixi karin. Laakiin markuu rabadi waxa weye inuu isagu ayaga intuu wax u diro uu iskala hadlo wey. Marka uu goodoonsan yahay, Jubbaland kalena maba jirto, gobolka Gadaa soo raaca, meel kaleba ma jirtaba, meel kale ma jirto. Marka dadka wax siyaasadaynaya ee wax wadwadaayay, war caasimaddu waa halkeedii, laakiin maanta waxaa taagan, war xaggeen wax ku qabsanaa? Dadkii reer Jubbaland waabay kala dhaqaaqeene, halkeen iskugu keennaa? Halkeen midnimadooda kaga shaqeynaa? Halkeen maamul cusub ugu dhisnaa? Halkeen masiirkooda ay kaga arrinsan karaan oo iskugu imaan karaan isimadii dhaqanka, siyaasiyiintii, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwaneyd? Halkeen la iskugu imaan karaa? Muhiimaddu waa midda. Meesha keliya la arkay in la iskugu imaan karo waxay noqotay Garbahaarey. Gobolka Gadoo dhan degmooyinkiisa waa la iskugu tegi karaa, laakiin Garbahaarey baa caasimadii ah. Garbahaarey sidaasaa gogasha loo dhigay. Waa tallaabo fiican oo horumarin leh. Run ahaantii isbeddelka durba ka muuqda Garbahaarey waa dadkii ugu mudnaa, way mudan yihiin in loo hagaajiyo madaxtooyo iyo weliba guryaha dowladda iyo xarumaha dowladda dhan la nadaamiyo, oo wadooyin iyo weliba waxuun la sameeyo, magaalada la xaadxaadho oo isbeddelkan ay ka faa'iidaystaan, sida hadda reer Kismaayo oo kale waagii la tegey ay uga faa'iidaysteen, waayihii dambe dib ka xumaatay. Waa arrin fiican weeye oo bogaadinteeda leh, waan bogaadinaynaa. Gobolka Gedo guud ahaan dowladda federaalka gacanta ku haysa. Fikirka Axmed Madoobe waa baaba'ay, hal meel kagama dambeeyo, hal meel. Maxamuud Sayid oo shalay lasoo afjara ugu dambeeyey. Maxamuud Sayid dowladda Kenya waxaa laga codsaday inay soo dhiibto isaga iyo hubkiisaba. Waxa ay soo gaadhay saraakiisha Kenya inay ka cudur daarteen, ayna dheheen intaay uga tashanayaan maamulka Kismaayo meelun ay u qaadanayaan, dee halkaasay joogayaan ciidamada dowladdo iskaga hadha baa layidhi. Sidaasaa looga hadhay oo faraha looga qaaday. Taana iyadana waa in la ogaado. Xaaladda gobolka Gedo hadda way degan tahay, waa amni, shacabkuna waa soo noqonayaan, cabsi laga qabaayna hadda ma jirto. Maleeshiyadii ugu dambeysay waxay ahayd kuwa Maxamuud Sayid ee baxsaday. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa bilaabanaya dowladiska, ergadii iyo qabanqaabadeedii baa socota. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dowlad ummadda u adeegta, cadaalad iyo sinaan ugu adeegta, maamul suubanoo lagu wada qanacsan yahay, ka duwan hanaankii hore, inuu halkaa ka soo baxaan Ilahay ka rajaynaynaa. Taasi waa mid ah. Maxaa loo haystaa? Muxuu salka ku hayaa xadhigga taliyihii degmada Doolow ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliya Sheekhaalow, oo isaga naftigiisaba victim ahay oo ciidamada Etoobiya ay weerareen oo ragna ay ka laayeen, ragna ay ka dhaawaceen, ayna qabteen, maxbuus ahaan ay habeenne u haysteen, kadibna Muqdisho ay ka dejiyeen? Muqdisho maxaa loogu xidhay? Muxuu xadhiggiisa salka ku hayaa taliya Sheekhaalow? Horta laba arrimoodba waa loo haystaa. Waa midda koowaade, markii Cabdirashiid Janan uu meesha tegayey waxaa lagu yidhi oo warkii ugu soo gaadhay in lagu yidhi: "Orod tag Beled Xaawo, ciidanka dowladda xooji, soo dhawee Cabdirashiid Janan oo halkaa tag," in la yidhi. Wuu diiday oo wuxuu yidhi: "Maya, ma tegaya," buu yidhi baa layidhi. Waxaa haddanana la yidhi markii dagaalkii uu dhacay Beled Xaawo, Cabdirashiid Janan intuu tegay la weeraray, "War gurmo oo ciidankaada kaxayso oo ragga kula jooga kaxee oo dhabarjabin nimanka ku sameeyo, halkaa gal," baa layidhi. "Maya," buu yidhi oo wuu diiday baa layidhi. Waxaa intaasii raaca, bartiisa Facebooka ayaa shalay dagaalkii markuu bilowday buu soo dhigay qoraal kooban oo uu leeyahay Saleebaan horta gawrac wax noocaasa, garac miyaa mise gawrac baa ugu qoran horta bartiisa Facebook uu kusoo galaa. Shalay dagaalkii markuu bilowday buu qoraal soo dhigo, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: "Dowladda federaalka annagii usoo dekanownay ayaaba xuquuqdaada ka weynee, yaan loo dhimanin," buu yidhi, oo dhalinyaradu yaysa u dhimanin. Waa taliye, taliyaa laga dhigay raggii isaga xilligiisii askarinimada qortay ee Jubbaland galay ilaa hadda alifle mayn helin. Waad wada dable, xuquuq ciidana ma laha, meelay ku qoran yihiinna ma jiro. Excel, laptopka Excelka ku jira yay ugu qoran yihiin Axmed Madoobe Ma khalad buu sameeyey? Haa, ka tira unbuu dhahay oo waa laga tiraa. Xuquuq sii jirtaay iyo nidaam sitan iyo system iyo database oo ay leeyihiin ma jiro. Isagana taliyuu gaadhay oo maanta haddii la gogol gareeyuu soo baxayaa. Gogol haddii la geliyo ayuu soo baxayaa, isagoo taliyo degmaa keliya, taliyo degme yuu soo baxayaa haddana. Oo taliyo degme mu ahaata, waa taliyo nabad sugid, waa ciidamada nabad sugidda ee degmada jooga wey. Haddana markii la gogolgareeyo wuu soo baxayaa. War waxa dowladdu ay ka hagratay maxay tahay? Dowladda federaalka ee soo jirtay ilaa iyo intuu askariga 10-ka sana askariga u ah waxay ka hagratay muxuu yahay? Waxba lagama hagran. Bishaarkiisuu qaataa, howlfulin buu leeyahay, garoonka dhan buu maamulayey, magaalo dhan buu maamulayay oo loo weynaysiiyey, oo waxa weye dhaqaaluhu saa ugu qulqulayo, hay-aduhu farta saa oo u gelgelayay, lacagta adduunka o dhan baa ku socotay. Maalmo ka hor inta uusan dagaalka Etoobiya u dhicin, hub baa loo geeyey iyo lacag iyo dhaqaaluhu ku dagaalamaya loo geeyey oo dowladda federaalka ay geysay oo ku difaaci lahaa dhulkiisa. Xaggee geey? Wuu wada iibsaday hubki, dhaqaalaha intaana buu maamulayay. Bal waxa dowladda federaalka kaga maqan muxuu yahay? Ma wasiir baa la siin lahaa mise xildhibaan baa laga dhigi lahaa? Waa arrimaha marka loo baahan yahay isla xisaabtanku waa muhiim. Sheekhaalow waa walaalkaana, waan jecelahay, waa ninkaan shalay difaacaynay, laakiin waxyaabaha qaar ku difaaci mayno. Bulshada Soomaaliyeedna waan u iftiiminaynaa in la xidhana oo lala xisaabtamana wuu mudan yahay, wuu mudan yahay in lala xisaabtamo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa danta shacabka gobolka Gedo oo dhiigooda iyo waktigooda gelinaysa ayuu intuu isagoo Xamar joogo oo iska raaxaysanayo, meel intii la dejiyey raaxaysanaya, iyo intuu qoraal soo dhigo wuxuu leeyahay: dowladdii annaga u dekanaan leeyahay waxba xuquuqdaana ka weydee, yaa waxa weeye loo dagaalamaya, loo dhiman. Markii xoogaa la siiyo, nig loo siiyana, wuxuu dhihi u dagaalama. Kaasoo kale marka in bulshada laga dhex qabtayo way fiicanta. Hadaf male oo nidaam male oo aragti male oo waxa weeye mustaqbal sii raagaye male. Kaasoo kale waa waxa weeye qarankiisu waa dhow khiyaamaya. Marka waxa weye dowladdu waa inay la xisaabtanto oo xoogaa ay yara dhuujiso, kadibna waxa weeye ninkaas wax weyn ayaan loo dhibin. Waa nin qiimo badan, laakiin waa lala xisaabtamaya. Qoraalada iyo waxa uu soo dhigay la yskaga hari maayo. Wixii hadda ka dambeeya annagaan ogolayn oo banaanka u taagan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.